Waxaa kalabta garoonka salaxa ah ee Kulmis, xaafadda Sarta Goofiga ee degmada Kaaraan, lagu soo gabagabeeyey tartankii Ramadaan Cup 2024 oo lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartanka oo ahaa kii labaad oo la qabanayo ayaa waxaa sanadkan loo qabtay kooxaha yaryar iyo waaweyn, waxaana sanadkan tartanka ka qayb galay 32 kooxood oo yaryar iyo waaweyn ah. Finalka tartanka kooxaha yaryarka ah waxaa soo gaaray oo wada ciyaaray kooxaha Xabadafad iyo Kabaloja. Kulankan oo ahaa mid xiise iyo xamaasad badan ayaa waxa uu kusoo dhammaaday barbaro gool iyo gool ah, balse waxaa rigoorayaal koobka ku qaatay kooxda Xabadafad oo markii ugu horreysay ku guuleysatay, maadaama sanadkan la qabtay tartanka kooxaha yaryarka ah. Dhinaca kale, finaalihii tartanka kooxaha waaweynka ah waxaa kalabta wada ciyaaray kooxaha Almustaqiim iyo Modern oo sanadkan wacdaro dhigtay. Kooxda Almustaqiim oo sanadkii labaad timid finaalaha waxa ay samafinalkii kasoo adkaatay kooxda Almusbaax oo sanadkii hore koobka ka qaatay, halka Modern ay timid finaalaha markii ugu horreysay iyadoo samafinalkii kasoo gudubtay kooxda Xidigaha Koofi. Labada kooxood ayaa kalabta soo bandhigay ciyaar qurux badan, balse kulanka ayaa kusoo dhammaaday barbaro 4 gool iyo 4 gool ah. Waxaase rigoorayaal koobka ku hanatay kooxda Almustaqiim markii ugu horreysay, maadaama sanadkii hore laga qaaday, iyadoo kooxda kubadda cagta Almustaqiim ay sidaasi koobka ugu guuleysatay iyadoo marna laga adkaanin, maadaama dhammaan ay adkaatay kulamadii ay ka ciyaartay tartanka sanadkan. Si kastaba haatee, tartankan oo 29-kii maalmood ee lasoo dhaafay si habsami leh kaga socday garoonka salaxa ah ee Kulmis ayaa sidaasi lagu soo gabagabeeyey, waxaana koobabkii kala qaaday kooxaha Xabadafad iyo Almustaqiim.